Saaxiib, soo dhawaada. Maanta waxaa idin hayaa arrin aan aad waxa weeye waqti badan u geliyey tiimkayga Hagarlaawe ee qeybta qaabilsan muxuu ahaaye backtestingka iyo programmingka. Waxa weeye ayagana aan u diray marka inay bal arrintaas soo eegaan. Waxaa jirta hadda ka hor inta u badan waxaan ku fikiraa markaa lugeynayo baan inta u badan fikiraa. Waxay ku soo dhacday, waxaan arkay London session, candleka London session badanaa one hourku wuxuu sameeyaa strongibu oo kalu ku dhaqaaqa, kadib next candle reversal buu sameeyaa, oo one hourkii London hadduu buy aaday, sell buu aadaa. Macnaha khasab ma aha, probability baan kaala hadlaya. Waxaan ku sameeyey dhowr sano, probabilitygooda waxay soo baxay 60%. So 60% London hadduu buy aado, ka kale oo ku xiga 11-ka ama London openka ku xiga, one hour ku xiga, hoos buu aadaya. So waxaa dhacday marka anoo lugeynaya waxaan isweydiiyey candlekaas badanaa amuu saas sameeya. Mobilkan la soo baxay, markaa meel baan yara fadhiistay, kadibna waan eegay. Waxaan eegay ilaa muddo bil ah. Maadaama aad bini aadam tahay, inta u badan wax badan ma qaban kartid. Marka waxa u badan waxa wax qaban kara waxa weeye code backtesting. Backtestingna code ku samaysid oo programming language sida Python oo kale aad u isticmaashid, waxaad backtest garayn kartaa waxa weeye 10 sano, 20 sano, 30 sano datadoodii in one minute oo kale. So and then statistical edge baa kuusoo baxay. So waxaa sameeyey qeybta programmingka laba dhalinyaro aad u gacan fudud baa jooga oo badanaa aan shaqada u diro, ayagaa marka soo programmiyey. Waxaan u sheegay uun theoryga iyo aragtida iyo saan wax rabno. Marka wax kale maha, codeku waa kan. Waxaan horta ku programmin doonaa ama ku backtest garayn doonaa Google Colab. Marka codeku waa kan. Codeku sidan ku leeyahay Hagarlaawe waxa weeye one hour logic oo 5 minutena waa ka gelayna entryga. Haddii one, okay, this is waa datadii GMT plus three maadaama aynu local nahay. So waa one hourka London ayaynu trade garayn doonaa. Haddii one hourka London uu ku xidhmo bullish, sell baan qaadan doonaa. Xataa wax kale ma sugayo, structure entry balaa balaa waxaas oo dhan ma sugayo. Haddii one hourka London uu ku xidhmo bearish, buy baan qaadan doonaa. Okay, entry wuxuu dhici doonaa markuu 10-ka London yahay, 11-ku dhici doonaa the open, oo xataa hal minute ka horeyn maya kana dambeyn, exactly the open baan gelaya. Stop losskayga wuxuu noqon doonaa marka 5 pip baan ka dhigay. So I think shanta pip baa resultiga u fiican soo saartay, 5 pips. So TP guna wuxuu noqon doonaa 2R oo 10 pip baan ka dhigay, 2.0. Marka waxay noqonaysaa around 2.0 R weeye, waana 10 pip, yes, 10.0. So I think 5 pip way yar tahay, aad bay u yar tahay, laakiin innaga waxaan rabnaa wax statistical edge shaqaynaya. Suuqan in waxaan shaqaynayn waxaa lagu gartaa codeka lagu gartaa, waxaa lagu gartaa backtesting inaad samaysid. Haddaa bini aadam tahay, backtesting wax badan ma samayn doontid. Xoogaa simulation ha furatay waa ka caajisaysaa, wax badanaa ku dhaafay, laakiin systematic wixii haddaa ka dhigtid, codeka aad u sheegtid uu fahmo, waxa weeye isagaa backtest samaynaya. Waa idin tusi doonaa. Okay, tradeku waxa uu furmi doonaa ilaa uu stop losska ama TP-ga ku dhaco. Oo okay, haddii uun labadaba midna ku dhicinna weligii dee macnaha never hit way. So sida caadiga 10 pip, 5 pip waa caadi, markaba uu ku dhacaya. First 2 hours, one hour uu ku dhacaya. Riski akoonka waxaan ku bilaabay $100,000. Akoonka $100,000 baa ka dhigay, so kontonka waa ka dhigi karaa. Risk waxaan risk garanayaa 1% trade walba. Every trade 1% aan gelinaya. Maalin walba hal trade aan qaadanaya bes, 2R aan raadinaya, 1% aan gelinaya. Commission marka waxaan siiyey $70 oo commission ah. So waxaan qiyaasay around inuu lotku u dhexayn doono five ama maybe ten. Hadduu noqdo lotku, I think 10, five, I think 70, adigu $70 oo commission aan bixiyey. Way ka badan karaa, commissionkuna wuu ka yaraan karaa. Commission la'aan haddaa wax backtest garaysid, been baad isu sheegaysa, waayo inta u badan suuqu kharash buu noqdaa, commission buu noqon doonaa. Oo haddaa $1,000 sameeyo, waxay ka goosan doonaa $70 oo commission ah. Haddaan $1,000 khasaarana, waxay igu dari doonaa $70 oo commission ah. So markaan faa'iido kunka dollar, wuxuu iga qaadan doonaa, waxaan heli doonaa 930. Haddii aan khasaarana, waxaan geli doonaa 1,070. So commissionku waa kaas. Win rate-ka waxaan ku xisaabin doonaa inta win oo loo qeybiyo inta loss, and then profit factorka lasoo bixi doonaa, expectancy-ga lasoo bixi doonaa, drawdownka lasoo bixina. Kaas waa muhiim. Haddaa backtest samaynaysid, drawdownku waa very important, maadaama dadka badana ay sameeyaan shirkado funding ah iyo waxyaalaha. Drawdownku waa very important, xataa akoonkaaga caadiga very important yahay. Haddii aad heshid win rate 60% ah, laakiin drawdownkeedu uu 50% yahay, so waxaas istaraatiijiyad maaha. Marka equity buu sawiri doonaa oo akoonkeena equity sawiri doonaa, and then Wuxuuna siin doonaa dhammaan tradeska eegi doonaa in badan, 5, 10 waa eegi doonaa intuu ina siiyo. Okay, so waxani waa codingka shaqadii qabanayay. Intana muhiim ah, fiiri. Trade waxaan ku risk garayn doonaa 1%. So akoonka 100,000 markay $1,000 ku risk garayn doonaa. Stop lossku waa 5 pip, RR ku waa 2R, commissionku waa 70, pip valuega euro USD baan backtest garayn doonaa waa 0.0001. Stop lossku saasuu noqon doonaa and so on, everything. So logic uu ku shaqayn doono istaraatiijiyadu ama nidaamku waa kan intan ku shaqayn doonaa. So haddii one hour ku saa yahay, lowga iyo highga iyo waxaas uu cabiri doonaa and so on. Upload data, datada saasaan ugu soo upload garayn doonaa, waa idin tusi doonaa. Codekan xaqiiqatan construction badan baa galay, kharash badan uu nooga baxay. Marka ma rabno in muxuu ahaay dhammaan si fudud kusii ku bixino. Halkan oo kale waxaynu sawiri doonaa marka equity curve marka aynu backtesting samayno. Haddaba codekan run dhahayaa. So let's run the code. Wuxuu leeyahay waxaa kusoo ridaa one hour data. So waxaan kusoo ridi doonaa from bishii March 2025-ka, bishii saddexaad ilaa iyo bishii tobnaad. So waa 7 bilood meelaha, 7 months kaasa gelila, sababtoo ah intaa London wuxuu furmaa 10-ka subaxnimo. So maalin dhowto London wuu isbedelay koo iyo tobanka, koo iyo tobnaad haddii gaadho London wuu isbedelaa, 11-kan furaa. Marka si aan data error noogu dhicin, intaa isku marka aba hal mar soo qaatay. So data dheeraadana waa ku samayn doonaa insha Allah. London candlestick one hour waa kan. So haddaa one hour ku fiirsasid waa imisa? Waa euro USD one hour candlestick, 17-ka bishii saddexaad 2025-ka ilaa 21-ka bishii tobnaad 2025-ka. So waa aran, waa intaas muddada 7 bilood. One hour waan geliyey, wuu download garaysamaya. Marka wuu buuxsan. 5 minute geli. 5 minute waxaan ka rabnaa, 5 minute waxaan ka rabnaa isagana dee, maadaama one hour ku mar intuu stop loss ku dhaco, TP ga haddana ku dhaco, hal mar labadii dheegba uu qaadi karo. Waxaan rabnaa 5 minute inaan u degno, aragno keebuu ku horreeyey. Sidaa darteed 5 minutes saas ugu baahannahay. Okay, iyaduna xoogaa waqtiga qaadanay. Marka this is mechanical, waa mechanical strategy-ga. Waa reverse. Hadduu London open bullish ku xidhmo, bearish baan qaadanaa, stop loss 5 pip, TP 10 pip. That's all, wax kale kuma dari doono, nothing else. Marka waa arki doonaa bal waxay samayso. Okay, wuxuu inoo dhigayaa dhammaan candleladii London uu helay buu taxayaa. Wuxuu taxayaa kuwii saacaddii ku xigtay. CSV no inoo download garay. Fiiri, CSV gaas waa tradeskan, waa furi doonaa, waa akhrin doonaa, is dul istaagi doonaa. Okay, maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay 43 win rate ah. Macnaha haddii candlekaasi istaraatiijiyadeenna aynu wadno waa 43% win rate. So 43% win rate ha ka baqin, waa very good waay haddii 2R ay tahay. U fiirso marka, halkan waxaan arkaynaa inuu leeyahay akoonku waa $100,000, final balancega day waa $148,000. So that means net waxaynu faa'iidnay 48,616. Waxaynu faa'iidnay, waxaynu qaadanay 157 trade, waxaynu faa'iidnay 69, waxaynu khasaarnay losska badan oo waa sababta win rateka u yar tahay. So losskan badan waxaa cover garanaya win rateka, oo marka hal trade khasaaro wuxuu noqonayaa 5 pip, laakiin marka hal trade faa'iido wuxuu noqonayaa 10 pip. That means shan trade haddii aan khasaaro, shanna aan faa'iido, anaa 5% win ah haysto. Halkan eeg, drawdownkaas waa very important. Gross profit lacagtan sameynay oo guud oo 170,000, lacagta khasaarnayna 120. So lacagta khasaarnay aad bay u fara badantay, sababtoo ah dee everything is mechanical, wax allaala waxaynu ku darsanay ama ka dhin ma jirto. Laakiin u fiirso sida consistencyga u tahay. Profit factorku waa 1.4. Profit factorkaas waa very important. Hadduu 1.5, 1.4 hadduu ka badan yahay, that's very good why. Weliba 1.35 hadduu ka badan yahay. Drawdownkii u badnaa waa 8%. So drawdownkaas waa very important. So 8% baan galnay. Macnaheedu 8% drawdown waxay tahay waxaa laga 8 maalmood oo isku xigta loss noqotay. Waa sidaas, 8 maalmood oo isku xigta ayaa loss noqotay. So this is tactical edge. Halkan oo kale equitygeena waa kan. Akoonkeena 100,000 aan ka bilownay, kor buu aaday, minus yar buu galay, and then kor buu aaday. U fiirso, kor buu aaday day. Okay, kor buu aaday, sorry, waa kan, kor buu aaday, minus baan galnay, waa baxnay, boqol iyo wuxuu gaadhay 10,000. So 10% markaa wadanaa. Waa bishii afraad baa dhalatay. So bishii shanaad imisuu gaadhi doonaa? Bishii shanaad wuxuu marayaa 120,000 in yar buu ku helay, 117,000 buu marayaa akoonkeena. Bishii lixaad waa bilaha u fiican bay ahayd, 130,000 buu gaadhay. Eeg, bishii lixaad markii adigu waa shanaad buu ugu fiicnaa, lixaad bilowgeedii waa shanaad ilaa lixaad. So shanaad dhexdeeda, shanaad adigu shanaad, bishii shanaad buu ugu fiicnaa, kor buu si fiican ugu baxay. Bishii lixaad way adkeyd suuqu, Imisuu sameeyey? I think 5,000 keligii ku daray meelahan, so xataa 40,000 ma gaarin. So bishii toddobaad muxuu sameeyey? Hoos buu usoo dhacay. So bishan khasaaruu suuqu galay. I think waa drawdownka weyn bishuu inuu ku samayn doono, inkastoo drawdown weyn halka uu ku yaalo. Bishan sagaalaad muxuu sameeyey? Okay, sideedaad baan ka wadaa. Sideedaad waa tan. Sideedaad wuxuu sameeyey, kor buu yara aaday, uu soo yara noqday, and then kor buu aaday. So I think bisha laga bilaabay lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad aad buu adkaa suuqa. Waa saddexda bilood xagaaga ah. Sagaalaad day fiiri muxuu sameeyey. Eeg, sideedaad xoog buu hoos ugu soo dhacay. I think waa drawdownka weyn markuu inuu ku samayn doono, waa arki doonaa. And then sagaalaad buu kor aaday. Fiiri, sagaalaad muxuu ka bilaabay? 130,000 buu ka bilaabay suuqu. Xaguu aaday bisha sagaalaad? 150,000. So bisha sagaalaad faa'iida u badan buu sameeyey. Tobnaadna khasaaruu sameeyey bisha tobnaad oo hadda bisha inoo dhamaatay. Xoogaa inteydii hore minus buu galay and then hadhow buu ka baxay. Okay, waxaan ma runbaa oo sidee ku xaqiijin karnaa, saaxiibayaal? Waxaan ku xaqiijinaynaa horta dhismo badan baa galay, waqti badan baa galay, kharash badan baa galay si aynu u code garayno Pythonka, waayo waxay u baahan tahay engineer luqadda Pythonka bartay. Sida darteed 100% waa run, waan laisku halayn doonaa. Waxaana idin tusi doonaa dhammaan tradeskan qaadanay. Imsa trade bu halkan ku qoray? 157 trades ma dhammaan waa dul istaagi doonaa inta aan ka gaarno. Okay, waxaan tegayaa, okay, CSV ahaan buu iigu diray data batan hadda download garaynay. Waa tan, waa ka dhammaan tradeska, waa kuwa win iyo loss iyo minus iyo commission iyo waxaaba waa kuwaas. So kan ma akhrin karno, waa CSV ahaan. Sorry, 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 screen kala idin share garay. Waa kan, waa kan CSV ahaan uu noogu diray. So tradeska dhan ma verify garayn karno, mana akhrin karno, xoogaa waa yara dhib badan tahay. Marka waxaan u baahannahay in aan data xagga kusoo ridano. Okay, new spread baan niri, kadibna waxaan dhahaynaa file, open and then upload. Waxaan kusoo ridaynaa tii hadda aynu soo dejinay, London candlestickii iyo London tradeski. So eg, khasaaraha iyo faa'iidadu waa inay faa'iido badataa. Waa khasaari doontaa, laakiin mar walba inay faa'iidadu badataa. U fiirso marka maalintii koowaad haddaa u fiirsatid, halkan maxaa inoo yaala? Waxaa inoo yaala one hour timekii. Goormuu London? Bishii saddexaad 17-keedii, one hourkii 10-ka. Entryga waxaan qaadanay 11-ka markuu one hourkaasa u xidhmay. Eg marka kan 10-ku bearish buu ahaa, buy baan qaadanay maadaama bearish ahaa, reverse buydaas aan qaadanay waa kan. Entryga meeshaan ka galnay, stop losskii, TP-gii. Maxaa ka soo baxay? Win. Tradekii koowaad weeye. Goormuu marka TP-ga inuu ku dhacay? Hit time goormuu macnaha stop losska TP ku dhacay? 15-kii daqiiqo, 11-kii 15 buu ku dhacay TP. That means 15 minute keliya socday. Akoonkeena wuxuu ahaa 100,000. Lacagtan risk garayna waxay ahayd $1,000. Waxaynu faa'iidnay 2,000 bay faa'iidnay. So dee laba laab buu ahaa. Xoogaa lot size-ka badanaya, waxay 500 dollar ka dhigno si ay macquul noqoto, laakiin kasoo qaad kunkaasaan risk garaynay. So kun markaan risk garayno waxaan ku helinaa 2,000 aan ku helinaa. So commission baa kaa go'aya marka, ha farxin. $7, 1,930 bay noqotay. Waa maalintii u horreysay ah. Maalin walbana hal trade buu qaadanaya. Akoonkeeni marka muxuu noqday? Awal 100,000 buu ahaa, balanceiga waa kan. Muxuu noqday? 101,930. That means waxaan ku darnay 1.9%, 2% adu wax yar baa ka dhiman commissionka un. So R muxuu ahaa? Laba 2% iyo helay. Okay, effectivena macnaha 2% rabnay, laakiin effective maxaa noqday? 1.93 oo commissionkii aan ku darnay meesha. So dad badan waxaa jira backtest sameeya laakiin commission ka taga. Commissionka haddaan hadda ka tago, eg, waxaasoo $70, $70 waxaa ku dhufataa 200 oo trade. So isaga wuxuu noqonaya $14,000 oo commission aan bixiyey. Commissionkan aan bixiyey waa inaan ku dartaa, sababtoo ah lot sizeka commission buu leeyahay. Marka backtest aad samaynaysid, waa kan, fiiri imisaan bixiyey sumka: $10,990 oo commission aan bixiyo. Commissionku muxuu yahay? Waa lot sizekaaga dee brokerku intuu goosanayo. Haddaan taa ka jaro, akoonkay muxuu gaari lahaa? 160,000 buu gaari lahaa. 60%, $60,000 baan ku dari lahaa 7 bilood. That means bil walba 10,000 baan ku dari lahaa. So tradeskani waa inaan verify garaynaa marka, waa inaan dee one to one u verify garaynaa. Marka kan u horeeya gaari kari mayno, sababtoo ah bishii saddexaad bay intaan raadinaynaa waqti ah. Ka u dambeeyaynu verify garayn karnaa ama dhowrka trade u dambeeya. Okay, so waxaan tegaynaa ka u dambeeya, waa kan. Waa tradekani, waa 21-kii bishii tobnaad, waa kan halkaa soo dhigay. So xoogaa highlight baan geliyey. Candleka London waa kan, ka ku xigana waa kan. Innaga ideadana waxa weye candleka London hadduu bullish ku xidhmo, kan ku xiga bearish baan sell baan qaadanana. Maalintan bearish buu ku xidhmay, buy baan qaadanay, waa loss bay noqotay. Maalintan oo kale bearish buu ku xidhmay, buy baan qaadanay, loss bay noqotay. Maalintan oo kale eeg, bearish buu ku xidhmay, buy baan qaadanay, win bay noqotay. Candleka London hadduu bullish ku xidhmo, sell baan qaadanana, waa kan.
Win bay noqotay. Candlekan bullish buu ku xidhmay, sell baan qaadanay, loss buu noqday. Candlekan bullish buu ku xidhmay, sell baan qaadanay, win buu noqday. Candlekan bullish buu ku xidhmay, sell baan qaadanay, win buu noqday. Candlekan bearish buu ku xidhmay, buy baan qaadanay, loss buu noqday. Candlekan bearish buu ku xidhmay, buy baan qaadanay, maybe inuu nasiin lahaa 10 pip, who knows, ama waa inaga saari lahaa hadduu doono hadhow meelahan naga saari lahaa. Candleka bullish buu ahaa, sell baan qaadanay, wuu khasaaray. Candlekan bearish buu ahaa, sell baan buy baan qaadanay, wuu khasaaray. Candlekan bullish buu ahaa, sell baan qaadanay, waa faa'iidnay. Candlekan doji, laakiin sell buu xisaabinaya. Candlekan waa sell reversing. Saasaan u trade garaynaa. Okay, so waxaan tegaynaa 21-kii bisha. Waa kan atika, waa kan 21-kii bisha mise 22 baynu ku dhahay. Okay, waa bishii 10aad 21-keedii. Halka hoos fiiri, 22-kii bisha wey kani, 21-kii waa kan. Yes, okay. Maalinta waa inuu khasaaraa. Maxaan garanaa? Candlekii London waa kan, candlekii ku xigay ee koytonkuna waa kan. So hadduu kan London bearish ku xidhmay, kan maxaan qaadanaynay? Bullish. Waa kan entrygeenaa saaranaa. Mechanical maadaama aynu ahayn, waa sii dhiganaynaa. Haddaynu openka entryga ka galno, stop lossku muxuu ahaa? 5 pip meelahan uu noqonayaa. Okay, kuma wada beegi karno, like 5.1 buu iga noqday. 5 pip ka dhig. TP waa inuu noqdaa 2 pip, 2 pip, two two, I mean 2 R, 10 pip. So entryga halkaasaan ka galnay. Maxaa ujeednaa? Waa loss, waa inuu loss ina tusaa marka. So maalintan koytonka entryga qaadanay, xagee baan ka galnay horta entryga? One point okay, 1.16252. Verify garee, ha ka tegin, haddii kale khalad baad dhex gudaysaa. Muxuu yidhi? 1.16252. Aan idin calaamadiyo, 1.16252, sax weeye. 251 weeye, laakiin 252 waa sax. Adugu waa hal pip oo 10 meelood loo sii qaybiyey buu yaray khaldaya. Intaa khaladkaana waa intaanu ku beegay, laakiin 252 waan ku qori karnaa. Stop loss waa inuu noqdaa 1.16202, 1.16202 waa kan, 1.1620 in yar ba dhibicdan ka sarreyna way 202. Kuma wada beegi karno, laakiin waa kaas 202. TP waa inuu noqdaa, halkan eeg, 1.16354, 1.16352 buu noqday. So eeg, dhibcaha yar waa waxa kuma wada beegi karaysid, laakiin inta muhiimka waxa weeye 5 pip stop loss iyo 5 pip TP ah. So 352 hadduu yahay, adna three, isna kan muxuu noqday? 354. So kana dhibco la jiraan, eeg, waa la jiraan 2.1, soo jeed, three five three five, muxuu 352 waa kaas. So sax weeye. Muxuu noqday tradekani marka? Aynu eegno xilligan oo la xiray koytonka 15 buu stop loss ku dhacay. So that means 15 minute keliyu kaa saaray. Akoonka 150,000 buu marayaa. Okay, plus one percentage-ku waa cumulative, oo tusaale haddii akoonku uu 110,000 gaadho, one percentigeeni waa badanaya, wuxuu noqonayaa $1,100. So taas why ba 1% markuu akoonku 150,000 marayay, 1% wuxuu marayaa $1,500. So $1,500 baa khasaarnay, $70 commission lagu daray, $1,571 baa khasaarnay. Oo akoonkeenina wuxuu tegay marka fiiri, marka maxaa 150,000 buu ahaa tradekan markaa xirnayna, wuxuu noqday 148,000, minus one baan ku khasaarnay. So soo jeed, so waa effective RR, laakiin minus one baynu ku khasaarnay. RR tuu sheegaya. So kaas waa sax. Ka horreeya, maalinta ka horeysa, maalin walba hal trade baad leedahay, oo maadaama London hal mar ay tahay maalintii dee. Okay, maalintan ka horeysa koytonkii waay. So wuxuu galay 10-kii, koytonkii entryga qaatay. Innagu aynu eegno marka aynu sii samayno. Maalinta ka horeysa waa kan. So kanalka waa bullish, soo ma? Maalintan muxuu noqonayaa? Sell. Waa kan, sell openka ka qaado. Yes, sell baynu qaadanay. I think wuu shaqayn doonaa kani, inkastoo bullishku xidhmay. Yaa ma shaqayn doono? Yes, wuu shaqayn doonaa. Who knows, who knows? Inkastoo 5 pip taabtay, laakiin waa arki doonaa. Two R-ka waxa weeye meelahan. Okay, entrygeenu isu eegi doonaa. Entrygu ma yahay 1.16622? 1.16622, sax. Okay, stop lossku ma yahay 1.16672? 1.16672, halkan ka eeg, 672, sax. Okay, TP gu ma yahay 1.166 laba five laba two? 1.166522, yes. All aanu dhakadan ka garanaya, laakiin idinka idinku masaxaya, sababtoo ah markaan entry qaato, stop losska iyo 5 pip aan ka jaro, lambarkaasaan 5 pip ka jaraya, lambarkaa 5 pip baa ku daraya, laakiin si aynu u xaqiijino. Tradekan muxuu ku dhamaystay? Isaguna waa loss weeye, sababta ah fiiri, shanta pip buu taabtay. Waa mechanical, ma qaadayno, ma kordhinayno. 6 pip haddaan ka dhigno stop losska, hadduu 6 pip ahaan lahaa wuu faa'iidi lahaa tradekan, laakiin shantii pip buu taabtay, wuu taabtay, wuu tegey. Okay, fiiri, Maxaan ku khasaarnay isagana? 151 buu akoonku ahaa, 1517 baa ku khasaarnay. Akoonkeena wuxuu tegey 150,000 buu tegey oo dollar. So minus one baan galnay. Lacagtaan ku khasaarnay waa $1,580. So haddaa isweydiisid $1,000 sotin risk garayna waa maxay 1,500? Waxa weye akoonkeenni baa koray, $150,000 buu gaaray. Sidaa darteed 1% wuxuu noqonayaa $1,500. So maalinta ka horreysana waa verify garayn karnaa. Waa kan. Isaguna waa entrygu waa kan, laakiin aynu eegno, waa 17-kii bisha. Okay, maalinta ka horeysa, I think, yeah, waa kan. So kan wuu shaqayn doonaa, soo ma? Waayo waxaad moodaa candlekii, oh yes, waa bearish, waa sell. Sababta candlekii London waa kan, bullish buu ku xidhmay. Candlekii n ku xigay ee koytonkun waa kan, sell baan qaadanay. Hope stop losska inaanu naga saarin. Ah, nagama saarin. Yes, 5 pip waa meelahaas, ya meelahaas. TP-ga haddaan ka dhigi lahayn 4R, 5R, 6R wuu tegi lahaa, laakiin who knows, mechanical baynu nahay, intay dhignay. So stop loss entry eg waa inuu sell entry noqdo, waana inuu win noqdo tradekaas hadduu waxan saxan yahay. Okay, soo soco. Waa kan, waa win. Maxaan ka samaynay? $2,900 ka samaynay. See uga samaynay? Waayo $1,500 baan risk gareynay. Akoonkeena nafsi fiican buu 148,000 buu ahaa, 151,000 buu noqday. 2R baana ka samaynay. So labada winka way isku xigeen. So entryga haddaynu xaqiijino, wuxuu noqonayaa sell wakaas, maadaama uu kii London bullish ku xidhmay, kana waa sell. 1.17114, 1.17114 waka. 118 baan ka dhigin, laakiin 114, 1.17164, 1.17. So aan saxe, 1.17164, yes, 1.17169 baan ka dhigin lahayn. In yar usaan 164 waka. Inta u jirsaday dee dhibco. Waxaa laga yaabaa inuu spread oo kale kaaga saari lahaa haddii uu suuqu yahay suuq spread badan. TP-guna 1.17014, 1.17014 waa meeshu inoo yaalla TP-gana, waa kan. So uu ku dhacay. Intuu socday tradekaasi? Tradekaasi wuxuu socday, okay, wuxuu xidhmay koytok shayton 15 minute buu ka horeeya. Day trade dheer buu noqon doonaa ka horeeya, lossna wuu noqon doonaa. 12:45 buu xidhay. So koytonku soo qaad, saacad iyo badh buu sii hayn doonaa ka badan. Maalintan ka horeysa weeye, waa kan. Yeah. 12 ku xidhi doonaa 45 meelaha halkan ka qiyaas. Candleka bearish buu ku xidhmay, kani bullish buu ahaa. So isaguna win buu noqon doonaa oo ka ahaa sax. 10 pip buu kor aaday, stop losska 5 pip baa iska dhignay. So structure kuma base garaysna, waxba kuma base garaysna, simply waa mechanical oo suuqu sa hadduu sameeyo saa samee bes. Candlekaas hadduu furo saas wey. So dhammaan tradeska waa soo ansixin kartaa, all waad ansixin kartaa, laakiin haddaa mar laba, saddex, afar, shan ilaa 10 aad samaysid bes wey. Inta kale 200 oo kale ama 150-ka kale saasay yihiin. Marka haddaan ku noqonno halkan, wuxuu inoo tusayaa minuska minus eightkaasi ma fiican tahay, ustaad? So minus eightkaasi ma fiicna. Aniga waxaan jeclahay drawdownkayga u badan inaanu 3% dhaafin, laakiin kan ogow, innaga waxaan risk garaynay $1,000. So maadaama maalintii hal trade yahay, $1,000 waa caadi, waa 1% akoonka 100,000-ka. Okay, expectedkana waa 0.26, waa fiican yahay. Expectancyguna $300. Macnaha trade walba $300 baan ka filaya faa'iida ah. Every trade marka la isu celcesho, losska iyo winka marka la isu celsho, expectancy waa iskaas. Waxaan aadka uga helay equity curve-gan aadka ugu quruxda badan. Fiiri. So tradeku ama haddii wuxuu ay saxan yihiin, waa in drawdownku aanu badnaan. Markanuu yaro badnaa oo wuxuu drawdown noqday 8% meelaha, and then markan, and then marka saddexdaa drawdown bayn gallay. Laakiin waxaad moodaa ifafaalahaas inuu shaqaynayo 43% uuna shaqaynayo 43% strategy 2R oo shaqaysa waa perfect. Ma ujeedaan, saaxiib yaal? So aqoontu way ballaaran tahay. Forex trading wuxuu geli doonaa quant, wuxuu geli doonaa kombiyuutarro waaweyn, codad aad u fara badan, algorithm, waxyaalo badan buu geli doonaa. Laakiin hadda phase-kii koowaad baan wadnaa, 2025-ka lixdiisa biloodoo dambe, oo ah backtesting inaan ku samayno logiceena dhammaan, waxa weeye waxyaalaha aynu isticmaalno say u shaqeeyaan. Codingkana ku socda, codku waa hawl badan yahay, wuuna dhib badan yahay. Marka insha Allah wixii update ah waa idinla soo socodsiin doonaa. One more time haddii aan samayno, waxaan samayn karnaa inaan dhinno riskiga oo halka uu yahay $1,000 aan ka dhigno $100, 0.01, soo maaha? So waxaan ka dhigaynaa 0.05, macnaha 0.5% baan ka dhigaynaa. Inta kale sidaa u deynayna. Bal aan eegno hal mar, quick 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 quick. Maxaan risk garaynaa? $500. So waayo $1,000 way badan tahay. Drawdownka weynna ma rabo, 7%, 8% drawdown ma rabo. Waayo 10 maalmood oo loss ah isku xigay mise 8 maalmood oo loss ah.
Okay, $50,000 baa ku samayn lahaa ideada haddii aan qaadano. Sababta hadda u samayn waayo usbuucan, isbuucii tegay, waayo xoogaa London session baa isbedelay, taasoo waxaan diidayay in datadeedu ay khalkhal ay gasho. Waa inaan data gaar usoo dejiyaa, aan iyagana ku eega insha Allah. So waa bishii saddexaad 17-keedii ilaa bishii tobnaad 21-keedii, waxa weeye 2025. I think intaa, ustaado, ma lagu qaadan karaa? Su-aal weeye, ma lagu qaadan karaa intaa qiyaas oo ma lagu trade garayn karaa waxan? Maya, waayo xoogaa weli waxaa u baahnaa inaan sii karino. Okay, profitka waxaan faa'iidnay, fiiri, 15,000 baa faa'iidnay. Markan faa'iidadeen hoos bay u dhacday. Okay, gross profit waa 70,000 baa faa'iidnay. Okay, drawdownka ugu badan waa kan, laakiin 15,000 baa ku samayn lahayn. Okay, 117,500, 15,000, yaa waa $15,000 baa ku samayn lahayn. Sababto saas oo dhan maxay ugu dhacday mataqaana? Inagoo half kaliya jirnay, waa computingka. Oo tusaale markuu tradeka uu sameeyo $100,000 profit ah, waxaan sameynaynay stop losskeena badanay, 1%-geena wuxuu noqonayaa 1,100. And then markuu gaaro akoonku 120,000-na, stop losskeena wuxuu noqonayaa 1,200. So stop losska hadduu 1,200 noqo, TP-geena wuxuu noqonayaa 2,400. So saas u waaweynaanaya. And then this one saas wey. Laakiin muhiimadda waxa weye in win rate ay isku mid tahay, 43 ay tahay, sababtoo ah haddaan $100 gareeyo, haddaan $1,000 gareeyo, dhammaan ay sample trade ay wada yihiin, waa inay isku mid noqdaan. So this one waxaa ku samayn lahayd $15,000 ku samayn lahayd haddii $100,000 aad tahay. So one more time, waxaan ka dhigi karnaa 10,000. Asxaabta waxa weeye maskaxdooda 10,000 la qabsatay, waa yareyn karnaa. This area un baan yareynaa bes. Okay, 10,000. So 10,000 weeye, 10,000, laakiin waxaan ka dhigaynaa riskigiina $100 maadaama uu iska 10,000 yahay. Sidoodaas u deynaa, isagana aan eegno bal. Isaguna waa inuu ku daraa 15,000, waa inuu gaarsiiyaa akoonka, waa inuu gaarsiiyaa, maye, ha, 15,000, 50% waa inuu ku daraa akoonka in 7, 6 months, I think it was 7 months. Waa bedbedeli karnaa, RR kan bedeli karnaa, waxaan bedeli karnaa haddaynu stop losska badino, TP-ga badino, maxaa dhacaya? Haddaynu TP-ga 3R ka dhigno, maxaa dhacaya? So 2R kaasaan resultigi weyna u fiicnaa aan ku helay, saaxiibayaal. Marka waxay ku dhiirigelinaya inaydaan waxay wax walba si indhala-aan u qaadan, aad dhahdaan waxa weye probability-ga win rate-ka aan helo, oo aad marka adigu samaysid inkastoo waqti badan kugu qaadanayso, haddii kalena aad raadisid inta ay percentage ay shaqayn karayso. Okay, so halka ha iisoo dhigo. Okay, dhammaan tradesku furaya, waa kuwa tradesku ii diray, wuu ii dhigay. Okay, wuxuu tusaya dhammaan tradeski say u dhaceen iyo. Okay, maxaan riski garaynay akoonkeenu? 7,000 oo minus ah. Final balance. Okay, I think something is wrong, waayo waxaan khalday. Yeah, something is wrong. Waxaan khalday codingkana si fiican u aqoon. Waxaan khalday this one, 0.01. Okay, yaa $1,000 baan riski garaynayna akoon 100,000 ah. Okay, akoon 10,000 ah. That's the problem. Start balance waa 10,000. No, okay, 0.015. Okay, commission. Oh no, waa commissionka. Ah, waa yaabay, $7 wey commissionkeen. So sababtoo ah 70, ay ay ay, markaynu $100 samayno, waxaa go'aya 70 baa go'aya commission. Oh, yo, yo, commissionka khalday, sababtoo waa sida adoo lagaa qaadayo akoon 100,000 commissionkiisa EURUSD 1 hour. So hadda wax macquul waa inayna siisaa, waa inay $15,000 oo profit na siisaa. I mean $5,000 oo profit waa inayna siisaa. Logigan iyo xogtan insha Allahu tacaala dhawaan way sii dayn doonaa, laakiin hadda waxaa ku socda dhisme dhaatooyin badan oo ilaa tobnaan sano ah. Hadda waxaan waa 6 bilood, 7 bilood, laakiin ilaa tobnaan sano ayaan insha Allahu tacaala backtesting kusii samayn doonaa, si dhalinyarta Soomaaliyeed ay uga fogaadaan waxa loo yaqaano khatarta faraha badan, mechanical mar walba isku dayaan inay usii dhowaadaan. Okay, hadda waa ina macno inoo sameysaa, sababtoo ah commissionka sida u faraha badan ayaa ina waalay. Waa kan 10,000, 15,000 waa inuu tagaa. Yes, waayo de akoonkii 100,000 ah waan ka dhignay. So maxaan samaynay? $4,860 baan samaynay 6 bilood, waana 43% win rate, waana 1.5 R gross. So akoonkeena waxaan samayn lahayn intaas. Maalmaha ugu dhibta badan waa maalmahan ay ahaan lahay. So usbuuc dhan baa maalin walba loss gelaysi, maalin walba loss baad gelaysi. Waana arki karnaa bishee weeye horta maalmaha losska ah. I think August weeye. August aaday u dhib badan tahay. I don't like August. Netka haddayn raacno losska ah, losska haddayn raacno, Losska ugu badan ee isku xigaan ogaanaynaa. Okay, maalmahan imsa isku xigay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. So iyaga waa loo dhexeeyey. Drawdownka halkaasaan kala soo baxaynaa. Loss badan oo isku xigaan rabaa inaan arko. I think waa kan. Yes, waa bishee? Waa bishii sideedaad. Yes, waan gartay. Ka hor sideed aad u dhib badanta. Waa kan ee kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa kaa drawdown. 8 maalmood baa min kun iyo dheeraad khasaaraysa. Waa 8da maalmood ee drawdownka dheer u dhacay, waana bisha Augusto weeye. Meel kale ma noqon doonto. Bisha Augusto dhammaadkeedi weeye, bisha August 28-keedi, yes, iyo maalmihii ku xigay. So loss badan baa geli kartaa, lacag badanna waa samayn kartaa, laakiin waa ifafaalo. Insha Allah iyada oo ilaa 10 sano aan ku samayna arki doonaa. Waxaa laga yaabaa sanadka inuu fiicnaa, London saa ahayd, volumekeedu saa ahaa ama dynamiceedu saa isu bedelay. Maybe in ay sanadihii hore shaqayn weydo, maybe inay dib ka shaqayn weydo, laakiin hadda backtestingkaas oo itusoo itaabsiyey balaa balaa iyo xaggana la taabtaa iyo xaggana la sameeyaa iyo xaggana fake out laga dayaa iyo ma aha. This is completely mechanical. Mechanicalku waa sidaa. Halkaa markuu kani hadda bullish ku xidhmay, sell baa halkaa ka qaatay, waa layga qaatay, loss. Kani bearish buu ku xidhmay, buy baan qaatay, winkaygaan ka qaatay. Kani bullish buu ku xidhmay, sell baan qaatay, winkayga baan ka qaatay. Kani bearish buu ku xidhmay, buy baan qaatay, loss baan ka qaatay, and so on. Kani bearish buu ku xidhmay, buy baan qaatay, maybe winkayga waa ka qaatay. Kani win buu bullish buu ku xidhmay, sell baan qaatay, waa ku khasaaray. Kanna waan ku khasaaray, kanna maybe waan ku khasaaray. Ah, kanna waan ku khasaaray. So I think waa maalmihii isku xigay miya? September, okay. Ka bullish buu ku xidhmay, sell baan qaatay, wuu shaqeeyey. Kan bearish buu ku xidhmay, buy baan qaatay, wuu shaqeeyey. Kan bearish buu ku xidhmay, buy baan qaatay, wuu shaqeeyey. Kan bullish buu ku xidhmay, sell baan qaatay, si fiican buu shaqeeyey. Kani waliba aad buu qurux badnaa, xataa drawdown ma lahayn. Do you see? So saaxiib yaal, soo dhawaada Hagarlaawe Academy, hoyga milyaneerada mustaqbalka. Muuqaalkan waxa weeye u share gareeya asxaabtiina dhammaantiin.